Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa laga cabsi qabaa in maalinta berri ah ay bannaanbaxyo ka dhacaan, kuwaasoo in dhowaana ah barbaraha bulshada ee internetka aad loogu ballamaya, dhallinyarana ay sabaabulayeen. Bannaanbaxu macno badan ayaa loo yeelayaa, laakiin waxaa aad loo shaki gelinayaa in dibadbaxu uu rabshado uu saameeyo, deetana ay khasaare dhashaan. Waa hadallada iyo digniinaha ka soo baxaya hay'adaha amniga iyo dadka cuqaasha ah ee waxgaradka ah. Wararka heshe KNN ayaa sheegaya in dhallinyaro ku nool magaalada Muqdisho oo isugu jira kuwa ganacsato ah, arday waxbarata, gaadiidka bajaajka kuwa kaxeeya iyo sidoo kale dhallinyaro wadayaal ka ah gaadiidka kale ee PL-ka ee takaasida ama baabuurta la kireeyo iyo baabuurta hoomeyda la yidhaahdo oo PL-ka ah, in magaalada Muqdisho ay iska abaabuleen oo bannaanbaxyo laga cabsi qabo inay dhigaan. Waxay uga cabanayaan waddooyinka oo xiran, gaadiidkii oo lacag bishii laga rabo iyo sidoo kale amniga magaalada oo aan wanaagsanayn. Waxaana warar ay heshe KNN ay sheegayaan in dibadbaxyaashu ay suurtagal tahay inay ku lug yeeshaan oo ay ka mid noqdaan dad ku nool xeryaha barakacayaasha ah ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo la aaminsan yahay in arrimo siyaasadeed ama dad siyaasiyiin ah ay abaabuleen. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka mid ah hay'adda fulintu waxay sheegeen in dibadbaxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho oo qorshuhu yahay in laga baaqsado. Sababtun waxay ku sheegeen dhowr ujeedo. Waa tan koowaad ee xaalad amni oo khatara oo magaalada geli karto, dadka dibadbaxa dhigaya oo laga yaabo in dhibaato ay soo gaarto oo ay ka faa'iidaystaan waxay ugu yeereen cadow ama argagixiso, iyo sidoo kale in dibadbaxyaashu ay ku soo dhuuntaan qaar foodo ama rabshado wada oo ganacsiga iyo dadba dhibaato gaarsiiya. Dhinaca kale, booliisku waxay sheegeen inay u diyaar garoobeen ka hortagga dibadbaxa magaalada ka dhaca haddii uu mid foodo wada noqoyo, waxayna soo bandhigeen ciidamo booliisa oo dalka Jabuuti lagu soo tababaray oo dhowaan Muqdisho soo gaaray, kuwaas oo tababarka ay qabaan uu yahay ka hortagga rabshadaha. Waxaana markii ay ciidamadu gaardis iyo dholotus ay sameeyeen kadib warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Xasan.
Madaxda kala gedisan ee ugu horreeyey wasiirka amniga iyo duqa magaalada Muqdisho iyo taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed waxay maanta halkan kaga soo qayb galeen bandhig ay soo bandhigayeen ciidamo dhowaan ka soo noqday tababar ay ku soo qaateen dalkan walaalahana ee Jabuuti, kuwaasoo loo soo tababaray ka hortagga ee rabshadaha, maadaama aynu u gon leenahay in ciidamadeenna xirfadooda kor loo qaado. Maantana ay halkaani ku soo bandhigeen cashiradii iyo waxyaabihii ay ka soo faa'iideen ee tababarkii ay ku soo qaateen ee dalka aan walaalahanahay ee Jabuuti. Sidoo kale waxa ay madaxda ciidamada ay ku baraarujinayeen sidii ay mar walba isdhexgal ay ula samayn lahaayeen qeybaha kala gedisan ee bulshada, maadaama aynu muddooyinka u dambeeyeyba aana ka shaqaynaynay sidii la isku xiri lahaa laamaha kala gedisan ee amniga iyo shacabka, halkaasna uu ugu dhalan lahaa wada shaqayn buuxda oo dhexmarta ciidamada iyo shacabka, maadaama aanu soo tijaabinay in guulo fara badan laga gaaray wada shaqaynadii dhexmartay laamaha kala gedisan ee amniga iyo shacabka inteeda kala gedisanba. Runtii waxaanu mahad gaara u celinaynaa dowladda Jabuuti oo mar walba naga caawinta in ay tababaro soo siiyaan qeybaha kala gedisan ee ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaanu rajaynaynaa inaannu annagana wax ka baranno kana faa'iidno tababaradaasi aan ka soo qaadanno ee dalka Jabuuti.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ayuu kaasi ah saaxiibayaal. Guddoomiyaha maamulka gobolka Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso oo maanta ka qayb galay munaasabadda shir ay abaabusheen dumarka oo gaar ahaan haweenka gobolka oo ay uga hadlayaan xaaladda magaalada, gaar ahaan banaanbaxa iyo walaac laga qabo, ayaa waxa uu sheegay in Muqdisho aysan u baahnayn dibadbax oo ay dhibaatooyin kala wajahayso. Waxa uuna dalbaday dhinacyada banaanbaxa abaabulaya oo ugu yeeray siyaasiyiin dowladda mucaarad ku ahay inay ka baaqsadaan oo aanay horseedin dhibaato magaaladan ka dhacda.
In haweenku ay leeyihiin annaga caasimadda iyo dalka uma rabno fowdo iyo qalalaaso, uma rabno in carruurteenna iyo dhallinyaradeenii waddo xun lagu abaadiyo, uma rabno in dhallinyaradeenna la qaldo, ma rabno qaswade raba dan siyaasadeed ama danley gaara uu leeyahay. Ee waxaan rabnaa ummad horumarta, caasimad la jaanqaada caasimadaha kale, horumar iyo dowlad federaala iyo argagixisada hana laga soo qabto, hana laga saaro, si hooyadu si farxad leh ay carruurteeda ugu korsato, si farxad leh carruurteeda iskuulla u aadaan, Si farxad leh qof kastoo dhalinyara oo jaamacad u tag wax u barto. Maxaa loogu diidan yahay caasimadda inay horumarto, dowladnimadu hanato, mar walboon horumar samaynana ay dad u doonayaan inay dib noogu celiyaan? Su-aashaas waa su-aal aada u weyn, loo baahan yahay inaan isweydiinno. Bacdamaan ahay duqii caasimadda, ma aqbalayno, ma yeelayno qaswade iyo danley siyaasadeed.
Cabdiraxmaan Cumar, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayuu kaasi ah saaxiibayaal. Hay-adda culimmada Soomaaliyeedna waxay ka digeen dibadbax magaalada ka dhaca haddii uu yahay mid fowdo ama rabshad ay ku jiraan, laakiin waxa ay soo dhoweynayaan sida ay sheegeen haddii dibadbaxuu yahay mid ay dadweynuhu si nabadgelyo ah u soo bandhigayaan oo ay dareenka iyo dhibaato ama tabasho ay qabaan ay dowladdu kula wadaagayaan. Laakiin waxa uu yidhi tabashada laftirkeedu waa in loo maraa waddooyin sax ah, meelo dowladdu og tahay ee ka warqabtahayna waa in lagu bandhigaa tabashada dowladdu. Hay-adaha fulinta ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirada iyo ama guud ahaanba xukuumadda Kheyre, ayuu ka dalbaday in ay aada u dhowraan tabashooyinka shacabka magaalada Muqdisho ku nool, dowladduna ay il weyn ama il gaara iska saarto sidii ay arrintan u ogaan lahayd. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa u warramay keenan.
Horta asalkeeda masaladan mudaaharaadka iyo dadku inay soo baxaan ay wax muujiyaan, culamada islaamku qaarna way banaynayaan, qaarna waxay leeyihiin asal ma leh oo diinta raas kuma leh oo waxyaabahan gadaal ka yimid. Laakiin anagu hadda asal ahaan dhib uma arko, laakiin waxaa dhib ka jiraa haddii ay ujeedada loo diyaarinayo ay tahay mudaaharaad siyaasadeed oo dowladdii markaas jirtay liddi ku ah, aynan dhici karto in rabshado iyo dhagax tuur iyo maaragtay shicaaraad dadkan bulshadan ewelba dhibaatada badan maaragtay soo martay, quluubtoodana wax badan weli ku kala jiraan oo hadda lasoo yegleelayo laga shaqaynayo. Haddii mudaaharaadka oo noqonayo mid quluubtooda wax sii kala gelinayo, colaado abuurayo ama dowladdii iyo shacabka iska horkeenayo, waxa weeyaan waa xaaraan wada noqonayaan, in laga qayb qaatana ma banaana, dhib oona soo jiidaya. Laakiin mudaaharaad lagu cabirayo masalan afkaar oo silmi ah oo dowladdii aan maaragtay lagu dhibaataynayn, laakiin dadku ay waxyaaba dhibaataa ku dhacay ku cabanayaan, si silmi ahna ay samaynayaan, bar mucayan oo dowladdu ay la ogtahay la tago, booliskuna la wargeliyo oo dusha laga ilaalinayo oo dadku ay shicaaraadkooda iyo ra'yigooda ay ku dhiibanayaan oo silmi ah, sida hadda kuwa Nigeria ka dhacayo oo meel ka dhacayo, wax dhibaataa ma leh. Laakiin hadda mudaaharaadka laga baqaayo waa mudaaharaad yani siyaasadaysan oo rabshado wata oo sidii baabuur in lagu jejebiyo ama dowladdii lagu dhaleeceeyo oo dhibaato looga hor yani dhibaato abuuri kara ama dadka sii kala fogeyn kara ama amniga khalkhalgelin kara. Marka taa ma banaana dabcan diin ahaan.
Maxaa lagu ogaaday, Sheekh Cali, inuu banaanbaxa berri dhici doona? Inuu horta dhacaya see lagu ogaaday? Inuu foodo wadan doona see lagu ogaaday?
Horta wuxuu haddii aysan dhicin iyadoo la filaayo dhib male oo qof oo dacwo ka qabta oo dhihaysa xaalo waxa uu dhici waayo ma jirto. Laakiin hadda waxaa laga hadlaayo si adigu baad sheegto waa hadalhaynta iyo wararka suuqana yaala baraha bulshadana ku qoran, kaasaan anigu hadda ka hadloo haynaa. Haddayba dhacdo lacala inuu dhaco waxyaabaha ka dhalan kara iyo maaragtay sida saxa laga yaabo.
Ma jirtaa wax warbixin ah ama xog aad hesheen oo sheegaysa in siyaasad ay ku lug leedahay oo foodana banaanbax u wato? Waxa xog noocaasa ma haysaan?
Annagu sideedaba maahin dad oo jihooyin amniga maahin, wardoon maahin. Annagu waxaan ka hadalnaa waxa hadday dhacaan tilmaamo mucayanan ay leeyihiin diintu waxay ka qabtaan ka hadalnaa annagu, laakiin maahin anagu dad oo xog sira iyo xog amni raadiya maahin. Marka hayadaha oo iskale waa taqaanaa.
Qoraal aad bartaada Facebooka ku soo qortay waxaa ku jirtay inaad ka war hesheen hay-ad ahaan in banaanbaxa uu yahay mid siyaasadeysan oo la abaabulay oo dhibaato ay ka dhalan karto. Saasaa ku qornayd Facebookkaaga.
Wararka ku qoran websaydyada oo adiguba aad og tahay oo meelo badan lagu nashriyey ayaa waxa ay leeyihiin in mudaaharaad beryahan suuqana yeelay, in khamiista mudaaharaad oo dhacayaan rabshado wata oo dad siyaasiyiinana ka hadli doonaan oo ay dhici karto iska horimaad ciidanka booliska iyo shacabkii oo barnaamij siyaasi la geliyay inuu dhaco. Annaga marka xogahaas laftooda ayaa xil naga saaran yahay inaan dadka uga digno waxyaabaha khatarta oo imaan kara. Waayo dhinaca soo geliya annaga taas waay.
Sheekh Cali, waxaa ka mid tahay culimmada Soomaaliyeed aad ka mid tahay, hay-addii culimmadana waa qayb weyn baad uga jirtaa. Maxaa idinku qasbay culimmadiinna inaad ka hadashaan banaanbax la filayo oo ay dad cabasho ku soo bandhigi doonaan, idinkoo aynaan marna ka hadlin dadkii la dilay iyo kuwii la dhaawacay oo ay booliisku ku xadgudbeen?
Horta haddii aad akrisay aniga bartayda warka yaalan soo dhigay, waxaan ka hadlay mudaaharaad rabshado iyo colaad iyo dhib abuuri kara inaan la samaynin. Waxaana u malaynaya inaad igu raacsantahay adiga laftaadu.
Mudaaharaad dhib iyo khaaquul iyo iska horimaade abuuri kara maanta inay Soomaalidan ahayn. Taas waa mid. Midda labaad, aniga talooyin kalaa ku jiray meesha oo waa ka hadalnay. Waxaan hala soo daayo bajaajleydii dadka laga xiray, wixii hadda kadib ayaan lagu xadgudbin, booliskana waa in la xakameeya, ciddiisana sharciga la marsiiya.
Laakiin waa run,
Horena waa udhignay, haddana waa aaminsannahay, haddana idaacaddiinan marsiinaynaa.
Sheekh Cali,
Marka annagu mar walba waxaan ka hadlaynaa danta guud iyo waxa diintu ay qabto iyo mafaasidda waxa dalkan in laga ilaaliyo, wax mafaasid oo khatar geli kara amnigiisa iyo istiqraarkiisa.
waaya, waa run, qoraalkaaga way ku jirta inaad banaanbaxyaashu si nabadgelyo ah ay dareenkooda usoo bandhigi karaan, in dilka bajaajleyda wax laga xun yahay uu ahaa, in la soo daayo dadka xiran way ku jirta, laakiin waxa ay qoraalkaagan
Waxaa kaloo ku jiray siyaasiyiinta dalka waa la wada leeyahay, cidda qabasho qabta inay si silmiga soo gudbiso, iyadoo baarlamaanka oo dadka dhan u dhexeeya labada aqalba oo baarlamaanka Soomaaliya ka kooban yahay lasoo marsii karo. Dabcan Soomaalida awal bay wax isku darsatay oo cid walba cid qaba.
laakiin waxa ujeedadeedu waxa weeye qoraalkaagan iyo waxaan isku tan waa mawduuc guud weeye, banaanbixina meel uga hadashay, dadku inay hadli karaan meel uga hadashay. Maalmihii ay xiisadu taagneed ee dilka iyo dhaawac dadku shacabka jireen maxaadna uga hadleen oo hadda banaanbax uga soo beegtay?
Waxaad muuqatay inaad aada ula soconay. Anigu si abdigan uga hadlaayay, saddex qoraal baan dhigay Facebookgayga oo aan uga hadlaayay oo aan lahaa dadkii wax dilay masharciga la horgeeyo, maaragtay rabshadahana ha layska dhaafo, dowladduna waa inay maaragtay waajibkeeda gudataa oo dadkaas xuquuqdooda ay usoo celisaa, wadooyinka la xiray in la furo, amnigana la ilaaliyo iyadoo waddadu ay furan tahay, saraakiil mas-uuliyiina oo waaweyn oo sarsare in jaqweyntiyada ay taagan yihiin oo wiilasha yararka dadka yani maaragtay iyo ayaga udhexeeya oo tawjiihiya oo dadka xataa garanaya mas-uuliyiinta iyo dadka acyaanta beledka oo dad dhibka laga daayo. Arrimahaasoo dhacdeer waa ka hadalnay, Facebookana waa dhignay, mas-uuliyiintana waa la wadaagnay dadka.
Waaya, marka waaya, Sheekh Cali, si guud dalka dhibaata ka jirta, gaar ahaan magaaladan dadkeedu waa dhiban yihiin. Mar haddii la eego waxaad ka mid tihiin odayaashii magaalada, marna culimadii aad ka mid tihiin, siyaasadda xooga waa ku dhowdihiin. Ma isku dayi kartaan xal dadkan loo helo iyo dowladdii si ay iyadana u shaqo gasho?
Wallahi horta xalku waa muuqdaa. Anigu waana sheegnaa khudbooyinkeena jimcada, xataa madaxtooyada aan ka aqrina waa ka sheegnaa. Xalku waxa weeyaan in dowladnimada la xoojiyo, mas-uuliyiinta qaranka oo markaas xilka haysana gacan la siiyo. Ayagana waxaa waajib ku ah, haddana aan adkaynaynaa, inay dadka la tashadaan oy talada baahiyaan oo mucaarad iyo maxaafid inay dalkan wada leeyihiin oy xaq ay tahay in talada la wadaago, inay aaminaan, dadka hor fadhiistaan. Maxaan ku idhahdaa, madaxweynuhu weliba dadka uu sii dhexeeyo xukuumadda iyo ciddii mucaaradku ah, isagoo uu haddana uu maarata uu sii dhexeeyo oo uu kala garqaado. Arrimahaas oo dhan waa culamada dhanna waana sheegnaa, waana taagannahay. Annagu khilaaf kasta ayaana dhibaayo dalkan ka dhaca. Diintuna waxayna faraysaa midnimada iyo wadajirka. Taasna waxaa laga rabaa shacabkana, waa laga rabaa siyaasiyiinta ama muxaafid ha ahaadana mucaarad ha ahaadana, waxaa la rabaa inay si siman ay dalka u wada badbaadiyaan. Cidda talada haysana si gaara waajib waxay u saaran yahay inay albaabkeeda iyo gacanteeda iyo qalbigeeda u furto dhammaan dadka dalku ka dhexeeya dhan.